Faadumo Ducaale Guuleed oo ahayd hooyo horjoogo oo ah qoys danyara oo ku nool degmada Wisil ee gobolka Mudug oo aan horay warbixinteeda u baahinay 4 bil ka hor, ayaa muuqaalkaasi sababay inay caawiyaan bulshada Soomaaliyeed, waxayna maantay u mahad celinaysaa ummaddii Soomaaliyeed ee caawisay. Ha yeeshee, intaanan u gudagelin mahad celinta, bal aan dib u milicsanno 4 bil ka hor xaaladdu siday ahayd.
Ma cag dhigna, waa ciid, ciid wey.
Waan halkaa qol.
Ay.
Waayahay dadka.
Raggiina waa baaba'ay. Ninkaas bukaa ka haray. Lix bay ahaayeeni. Ninkaas bukaa ka haray. Ilaahay hadda oofsaday, awalba asagaa dhaliyey, awalba asagaa dhaliyey.
Hooye Faadumo Ducaale Guuleed waa hooyo da' ah, islamarkaana horjoogo oo ah reer danyar ah oo ka kooban lix qof oo laba ka mid ah ay dhimir ahaan xanuunsanayaan. Reerkan ayaa ku nool degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug.
Faadimo Ducaale Guuleed, Wisil. Xaaladeedu waa iska beriberi, balaayana ma qabno, waasa iska danyarna. Waxaan ku noolnahay laba raga iyo afar haween.
Qof shaqeeya may ku jiraa?
Maya, maya.
Yaa?
Maya, maya. Armando gacay Ilaahay risaquna siiyaan ku noolna, laakiin wacdalaanan shilin aan leenahay aana kala bixin. Qaraabadaas wax noo keenta meeshaan fadhiyaysa uma jeedid.
Aad iyo aad.
Haa, guriga ruuxiisu ma laha, waa dhagax. Alle hadduu kuu roon yahay, waxaa loo dhisay dhagax, waxaa loo dhisay guryuhu mogtaa waa bulkeetigii. Marka dhagaxan dadka jirjirana loo dhisay, la yidhi ma mari karaan.
Sax, oo yacni qaabaysan uga dusinaa loo dhisay.
Qaabaysa uga dusina loo dhis.
Sax, gurigu ma cag dhigan yahay marka?
Ma cag dhigna, waa ciid. Ciid wey.
Waan halkaa qol.
Ay.
Marka laga yimaado iimaansamida ka muuqata, qoyskan ayaa ku noolaa hal qol oo aan cagdhig lahayn iyo waab ka samaysan ulo iyo qodxaha geed yuhuudka ama caligaroobka, kaas oo dayd u ahaa ood aan dhacan iyo musqul lahayn. Maantayse xaalku sidaasi waa uu ka beddelan yahay oo waxaa walaalo Soomaaliyeed ay u dhiseen guriga daydkiisa, cagdhigga qolkii horey u dhisnaa, musqul iyo qol meel gebangabaa maraya, islamarkaana dhammaystir uga baahan walaalihii bilaabay. Hooye Faadumo Ducaale Guuleed ayaa u mahad celisay una ducaysay walaalihii gacan qabtay, iyadoo dhanka kale codsatay in waxyaabaha ka dhiman oo qolka qabyada ah uu ka mid yahay loo dhammaystiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Khayr Allaha siiyo, weli waxda laga dhigo dadkii Soomaaliyeed oo noo kaalmeeyey, Allah u kaalmeeyo. Baraag baa waxaa naloo waxeeyey, qol baa naloo dhisay, dayd baa naloo dhisay, ka xidlaahaan fadhinay. Alla haddii ku musqul baa naloo dhisay. Hadda dadkii Soomaaliyeed oo Alla haddii ku roon yahay, khayr Allaha siiyo, weli waxadna Allaha ka dhigo, barwaaqa Allaha siiyo. Haddana waa u baahana, hadday noo kaalmay haayaan waa u baahana.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan ugu baahana.
Hadda qolka maxaa ka dhimanayeyba?
Waa ujeedaan waxaa ka dhiman, waxaa ka dhiman firdhiska, waxaa ka dhiman dadkii, waxaa ka dhiman albaabadii, waxaa ka dhiman Alla hadduu kuu yahay, Alla hadduu kuu yahay gundhigii, Alla hadduu kuu midkaan ruuxiisa gadaalkaa fadhiisana. Dhagax waa iska cadcadyi. Haa, dhagax waa cadi. Da Ilaahay ha noogu soo dhiibo, Ilaahay ha noo kaalmeeyo, annaga iyo ayagaba Allah u kaalmeeyo, annagana Allah noo shafeeyo.
Macalin Salaad Cali Faarax oo ka mid ahaa dadkii u istaagay gurmashada qoyskan iyo soo bandhigistiisa ayaa dhankiisa sheegay in garabkii walaalaha Soomaaliyeed uu reerkani weli u baahan yahay, isagoo ka mahad celiyey shaqadii ay qabteen walaalaha Soomaaliyeed.
Meeshaan galabtay waxaan ku duubaynaa kiliib. Kiliibkaas kiliib baa ka horreeyay hadda ka hor meeshaanan ka duubnay, iyadoo kax bannaana dadkan maskiinta ah oo meesha iska jooga, oo hadda ka hor aan ka duubnay kiliibkan ayagoo meeshu kax bannaan ah ayaan Ilaahay nagu ilhaamiyey inaan oon soo booqanno. Kiliibkaas aan duubnay dad badan baa wax ku baxshay, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Xoolihii iyo maalkii oo muxsiniin ay ku bixiyeen daydkaas baa lagu dhisaa aad u jeedaan. Musqusha godka waa la qoday, waa la dhisay, kor misena waa laga shubay, misena xarada ayaa loo sameeyey, albaab baa ganjeel ah la gelshay. Gurigu gun ma lahayn, ciid buu ahaa, dhagax buu ahaa. Sidoo kale waa la gundhigay. Qolkan oo haa waa lagu daray asna wixii ka haray lacagtii waa lagu daray. Hadda garaamaha ayaa ku xiran albaabadii iyo darishadihii iyo guntii iyo dadkii kulli waa ka dhiman yihiin. Waa garan kartaan guri dad iska xanxanuunsan ay joogaan hal qol inaysan ku wada xaroo karin. Marka sida aawadeed hawaana gasho, waxaan idhi haddii maadaama carradan sida loo qurxiyey, war qolkaasna ama dadku ku kala qaybsamo qaybna oon ilaa dad xanxanuunsan isku meel laguma hay karee, dadka ku wada jiri karaane, ama muxsiniinta misna aad u bandhigtaan baa is nidhi.
Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxaa kaloo jira barkadna male ay biyo ku shubtaan. Marka dadka muxsiniintaha oo sadaqadii hore la baxay, waxaan leenahay mar labaad iyo mar koobaad, wixiina horta ajar xasana Allah idinka siiyo, miisaanka xasanaad Allah idinkugu daro wixii Allah kor la baxdeen. Cidna waxba idgama dulmin, wixii aad soo dhiibateen oo la aruurshabaa waxaan lagu dhisay. Haddeerna inta dhiman inaad ku dartaan oo aad ka qayb qaadataan Ilaahay dartiis baan idinka codsanaynaa. Annakuna Ilaahay dartiis baan uun hawsha u qabanay, adinku Ilaahay dartiis baa wax ula baxdeen. Wixii karaankeen annaguna waa ku darannay. Adinkana waxaan idinka codsanaynaa markaan inta dhiman inaad ku darataan barkadaas iyo qolkaas dhiman oo qabyada aad u jeedaan iyo qolka laftiisa dhagaxa ahi. Waxaa la sheegay in xataa firdhin iyo qaybta daboon waa ka dhagax. Marka dayactir buu u baahan yahay. Ilaahay ajar badan ha idin siiyo.